Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta gobollada Maraykanka qaybo ka mida waxaa ka dhacayay doorashooyin kala duwan. Waxaa lagu tartamayey maayaro muhiima sida New York iyo Minneapolis, oo laba nin oo Muslimiin oo mid ka mid a Soomaali yahay ay ku tartamayeen. Waxaa jiray gobollada sidoo kalena New Jersey iyo Virginia in guddoomiyaha gobolka lagu tartamayo, Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta ay isku hayeen. Sidoo kalena xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Virginiana waa lagu tartamayey. Republikaanka saddexdaasi gobolba waa looga adkaaday, iyo weliba gobolka magaalada New York oo maayarkeedii Zohran Mamdani oo Trump uu aad u necbaa, islamarkaana nacaybka uu ninkaasi necab yahay darteed uu u taageeray nin horay dimuqraadi u ahaan jiray laakiin hadda ku tartamayay si madax bannaan, waa looga guulaystay. Minneapolis tirintii codadka hadda waa ay socotaa, waana la isku dhow yahay, codadkuna waa isbedbedelayaan. Mar Cumar Faatax ayaa sare maraya, marna Jacob Frey ayaa sare maraya. Bal sida loogu kala guulaystay goboladaasi. Minneapolis goordhow ayay tirinta codadku bilaabatay, waxaana la tiriyey 5% codadkii. Aad ayaana la isugu dhow yahay. Mararka qaar waxaad arkaysaa ilaa iyo 5000 oo cod ayaa hadda la tiriyey, codad ku dhow. Marka Cumar Faatax ayaa mar sare maraya, marna Jacob Frey ayaa sare maraya oo doonaya markii saddexaad inuu ku guuleysto maayarka magaalada Minneapolis. Soomaali fara badan waa ay soo baxeen maanta, waa ay codeeyeen. Marka bal aynu aragno natiijadaasi halka ay ku dhammaato. Tirinta codadku weli waa ay socotaa. Jacob Frey iyo Cumar Faataxna aad ayay isugu dhow yihiin. Natiijada marka ay soo baxdo waan idinla wadaagi doonaa, balse New York aan aado. New York, ninka asal ahaan Hindi u dhashay oo Muslimka Zohran Mamdani, ninkan sanad ka hor lama aqoonin. Dowladda hoose ee New York ayuu ka tirsanaa. Hal mar ayaa 4 bilood ka hor markii uu kusoo baxay doorashooyinkii isreebka ayaa laga war helay. Waxau yidhi: "Aniga nin dimuqraadig oo xisbiga Dimuqraadiga oo socialist ayaa." Qaar waxay leeyihiin waa shuuci, waa communist. Trump xitaa waxa uu ku soo qoray maanta bartiisa Truth Socialka: qof kasta oo Yahuuda kulahaa oo u codeeya Zohran oo isagu iscadeeyey inuu Yahuudda necab yahay, qofkaasi waa stupid, ayuu ku soo qoray. Trump xalay sidoo kale waxuu bartiisa Truth Social ku soo qoray in uu taageerayo ninka la yidhahdo Andrew Cuomo oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsanaa jira. Trump nacayb uu necab yahay ninkaasi Muslimka ee Zohran Mamdani waxa uu taageeray nin xisbiga Dimuqraadiga ka tirsanaan jiray laakiin hadda si madax bannaan u tartamayay. Ninkan Andrew Cuomo guddoomiyaha gobolka ayuu ahaa xilligii coronaviruska uu jiray. New York ayuu guddoomiye ka ahaa. Kadib markii qaar ka mid ah haweenkii la shaqaynayay ay ku eedeeyeen faraxumo iyo inuu taataabtay ayuu iscasilay. Hadda ayuu siyaasadda dib ugu soo laabtay, waxa uuna doonayay duqa magaalada New York inuu noqdo. Marka Trump nacaybka uu necab yahay ninkaasi Zohran Mamdani darteed ayaa waxa uu u taageeray ninkan Andrew Cuomo. Waxa uu yidhi: "Ma jecli Andrew Cuomo, laakiin intii loo codeyn lahaa uu soo bixi lahaa Zohran Mamdani, waa in loo codeeya," ayuu yidhi ninkan la yidhaahdo Andrew Cuomo. Nin kaloo Republicanna waa tartamaya. Marka Zohran Mamdani ayaa hadda soo baxay 49.6%. Magaalada ugu weyn Maraykanka oo la yidhaahdo magaalada aan laga seexan oo habeen iyo maalin laga soo jeedo ayuu ku guuleystay maayarka. Waa nin Muslin ah oo Uganda ku dhashay, islamarkaana hadda isaga ayaa maayarkii noqday. Andrew Cuomo wuxuu helay 41.6%, Curtis Sliwa 7.9% ayuu helay. Marka halkaasi Republicaankii waa looga adkaaday. Trump xitaa waxa uu yidhi: "Waxaan joojinayaa lacagta ay dowladda federaalku ay siiso magaalada New York haddii Zohran Mamdani uu ku guuleysto." Arrintaasina Zohran Mamdani wuxuu yidhi: "Inagu waan garanaynaa si lacagaheena aan dowladda federaalka aan uga raadsano." Dhinaca gobolada New Jersey iyo Virginia iyagana waxaa ka jiray doorashooyin guddoomiyaha gobolka oo aad loogu tartamayey oo Republicaanku ay doonayeen inay ku guuleystaan. Doorashooyinkan maanta dhacaya waxa ay tusaale u yihiin doorashooyinka xilliga dhexe ee la filayo November xilligan oo kale sanadka soo socda ee 2026-ka dhammaadkiisa inay dhacaan. Kongareeska aqlabiyadiisa ayaa lagu tartamaya, labada aqal ee aqalka hoose iyo aqalka Senate-ka. Trump waxaan ognahay waddanka markii uu qabtay shaqaale fara badan ayuu shaqadii ka ceyriyey, waxyaabo fara badan dadkan tarxiilka uu ku hayo. Marka arrimo fara badan ayuu sameeyey oo dadka la leeyahay way uga soo horjeesan karaan. Marka labadaasi aqalna hadduu lumiyo doorashooyinka xilliga dhexe, saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa in labada sane ee uga harsanan xilka madaxtinimadiisa uga harsanaan doonto.
Marka New Jersey waa looga guuleystay Republicaankii. Mikie Sherrill ayaa ku guuleysatay guddoomiyaha gobolka New Jersey, waxaana ay ku guuleysatay 57%. Jack Ciattarelli oo Trump uu taageero, Republican ahaa, 42 ayuu helay dhibic 4%. Waa looga guuleystay gobolkaasi. Virginia sidoo kale waxaa kusoo baxday Abigail Spanberger oo noqonaysa haweeneydii ugu horreysay ee taariikhda gobolkaasi ka noqota guddoomiye gobol. Kongareska ayay hore uga tirsanaan jirtay, ciidamadana waa ay ka tirsanaan jirtay. Sidoo kalena waxay noqonaysaa guddoomiyihii 75aad ee gobolka Virginia. 54.8 ayay ku guuleysatay. Sidoo kale waxa ay ka guuleysatay haweeneydii horey u ahayd guddoomiye ku-xigeenka oo la yidhahdo Winsome Earle-Sears, oo haweeney madow ah, Trumpna uu taageeray ayay ka guuleysatay. Marka Trump caawa guuldarro ayaa usoo hoyatay. Dadkii uu taageeray oo dhanba waa laga adkaaday. 45% ayay heshay Winsome Earle-Sears. Sidoo kale waxaa jirtay in lagu tartamayey xeraalyaha guud amaba gobolka Virginia, waxaana looga guuleystay mar kale Republicaankii oo Jay Jones ayaa ku guuleystay oo 51.6% ku guuleystay, halka Jason Miyares oo Republican ahaa 48% uu helay. Marka dhammaanba gobolladii lagu tartamay Republicaankii waa looga guuleystay. Arrintaasi waxay caddaynaysaa doorashooyinka xilliga dhexe dhammaadka sanadka soo socda ee 2026-ka November marka la gaaro, Republicaanka howl ayaa u taalla. Hadda dowladdii maanta 35 maalmood ayaa u buuxsantay. Muddadii ugu dheereed oo dowladdu ay xirnayd maanta ayay la simantay. Berri oo Arbaco ah haddii dowladdu ay sii xirnaato, waxay noqonaysaa in 36 maalmood, muddadii ugu dheereed ee dowladda Maraykanka shaqadeedu ay hakad ku jirto. 14 jeer ayay sanadku u codeeyeen sharcigii dowladda lagu furi lahaa oo aqalka hoose ay meel mariyeen, xubnaha Dimuqraadiyiintuna waa ay diideen. Hadda marka waxaa la leeyahay labada dhinac oo Senate-ka, Republicaanka iyo Dimuqraadiyiinta xubno ka tirsan ayaa xal raadinaya bal sidii dowladda dib loogu furi lahaa, maxaa yeelay waxyaabo fara badan ayaa isku cakiran. Waa dadkii cuntada, kaarka cuntada la siin jiray, waa tii kaarkii uu ka go'ay. Waxaa ma arkaysaa Maraykanka hadda dadkii waxay cunto inay helaan ay leeman u gelayaan goobaha cuntada ciriinka ah laga bixiyo oo food banks la yidhaahdo. Subaxdii waxaad arkaysaa gawaari line dheer ku jirto ilaa iyo dhowr mayl ah. Dadkaasi waxa ay doonayaan halkaasi inay cunto ciriina oo ay karsadaan ay ka qaataan. Marka xaaladaasi ayaa Maraykan ka taagan. Dad badan oo Afrika jooga haddii la yidhaahdo dad Maraykana ayaa hadda 35-tii maalmood ee lasoo dhaafay line maalin kasta u gelayay inay cunto ay karsadaan ay helaan, arrintaas waxaa laga yaabaa inay layaab la noqoto, laakiin ma ahan. Maraykanka goobihii cuntada food banksa la yidhahdaa, dad ayaa lacaga ay ku deeqaan oo ay soo ururiyaan ayaa cunto lagu soo gadaa, kadib ayaa qofkii u baahan la siiyaa. Hadda waxa ay leeyihiinba goobihii cuntadaasi laga bixin jiray, ma hayno cunto dambe oo aan bixino, maxaa yeelay dadkii dowladdii waa ay xiran tahay. Dadkii dowladda u shaqaynayey muddo bil ah ma aysan helin wax jeeg ah oo dhinaca dowladda uga yimaado. Marka waxa ay doonayaan inay halkaasi cunto ka soo helaan. Marka arrintaasi ayaa jirto. Reer Africa ma rumaysanaysaan, laakiin dad ayaa subax kasta waxa ay line u galaan oo weliba saacado ay taagnaadaan in ay helaan cunto ciriin ah oo la siiyo oo qudaar iyo waxyaabo kale ah si ay gurigooda ay ugu karsadaan. Marka arrimahaasi hadda gobolladii ugu muhiimsanaa sida New Jersey iyo Virginia Republicaankii waa looga guulaystay. Mamdani New York waa uu ku guulaystay oo waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey oo Muslina oo mayor ama duq magaalo ka noqda magaalada ugu weyn Maraykanka oo ah magaalada New York. Ninkaas weliba sanad ka hor lama aqoon. Anigu hadda waxa aan bartayba markii uu kusoo baxay doorashooyinkii isreerreebka oo 6 bilood, 4 bilood ka hor ahayd ayaanba ninkan bartayba, Mamdani la leeyahay. Hal mar ayaana lagu baraarugay, waana nin hadal yaqaana oo sidii Obama oo kale ayuu usoo baxo. Waa nin hadal yaqaan. Obama xitaa 2 maalin ka hor ayuu la xiriiray oo wa uu taageeray oo wauna u hambaliyeeyey sida ololihiisa doorashada uu u waday. Marka sidoo kalena xeeraalyihii Virginia waa looga guulaystay. Hadda Minneapolis ayaan sugaynaa iyo weliba gobolka California oo iyaguna shantii xubnood oo Dimuqraadiyiinta Republicaanka ahaa isla ay doonayeen in redistricting ay ku sameeyaan sidii Texas ay sameeyeen, oo iyaguna u codaynaya Prop 50 ha iyo maya ugu kala codaynayay in shantaasi in degmo oo Republicaanka laga soo dooran jiray hadda laga doorto in xubno Dimuqraadiya. Marka doorashada dhinaca Minneapolis, Cumar Faatax iyo Jacob Frey weli tirinteeda waa ay socotaa. Labaduna aad ayay isugu dhow yihiin. Sidaad aragtaan, codadka marba mid ayaa sare maraya. Tirinta codadka waa ay socotaa, aadna waa la isugu dhow yahay. Waxyaabaha ka soo kordho waa idila soo socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Nabadgelyo.